Madaxweynaha magaciisa oo saddexan dhinaca weynaha ku dhawaaqa yaqaana ee inankaana hala daayo, oo de waxaan kula talinayaa madaxweynaha cusub in uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ilaa Muse Cabdalla ha wadee, inankaana ha laga warhayo, oo dowlad bilaa cagaweyni waa bilaa qosla isaga laftiisana runtii ha laga warhayo, oo taladiisa iyo tusaalihiisa isagana hala eego. De meel loo dhiibaba inanka ayaa la odhan ayar iska tag. Isagu cidna macaya, isagu madaxweynaha saasun buu duceeyaa un. Madaxweyne kastoo yimaada, Axmed Siilaanyo wuu soo duceeyey, Muuse wuu soo duceeyey, Cirana de miyaanu duca u baahnayn? Markaa waxaan leeyahay inankaana ducadiisa laga warhayo. Dadka inta kale dee madaxweynaha u madax banaane, halkaana waa tala soo jeedino inaanu madaxweynuhu ducadiisa iyo tusbaxay. Taasina waa intaa. Siyaasaddu waxay inta badan abuurtaa instability iyo political insecurity, oo shakhsiyaadka ay ku yara abuurto saaxadda siyaasadeed u ordaya. Ardaa wal oo Somaliland ka mid ah ama qabiil wal oo Somaliland ka mid aba loolanba dhexdiisa ka socdaa. Marka waxaan leeyahay dooh dooh hadidina. Marka 12-ka odayga la dhaariyo, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama 3 cisho ka bacdi inay soo boodo warqaduhu. Markaa hadidina, hadidina, hadidina. Anaa wax badan idiin og. Ina Ciro waa xilqabtayaal, xil sugayaal, sii sugayaal. Inta kalena madaxtooyada oo idiin furan oo ballantiibaa dee. Marta midna aan idiin sheego, madaxtooyadan gelaya, madaxtooyadu sayladii adhiga maaha. Odaygu odaygii aad taqaaneen maaha ee waxaa la wareegay xayndaabkii koofiyad casta. Haddaba maqlaysaan, qarankaa dhibbana markaa idinka noqonaya. Midhkaa waa inaa fahantaan, haddaa madax dhaqameedtiin iyo haddaa siyaasiyiintiin iyo haddaa wadanitiin iyo haddaa qurba joogtiin, madaxweynaha waxaa la wareegay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Astaan qaran weeye, waa lala wareegay. Hadda soo maydaan fahmay? Maadaama madaxweynihii lala wareegay oo koofiyad casti la wareegtay, wuxuu yeelanayaa xoghaye. Halkaasaa la marinayaa channelka, waiting listkaad gelaysaa. Xafiiska waxaa laga yaabaa subaxii inuu 2 saacadood ama 3 saacadood fadhiyo. Saddexdaa saacadood baa maalintii kugu soo hagaagaysaa. Qaar baa January, July, August, September, saasay u soconaysaa ballantu. Arbaca, Khamiis, Salaasa, queuega priorityga lasoo kala hormarinaya waxyaalaha dee maaragtay xasaasiga oo kale ama qaranka waa xasaasiga oo dee xasaasiga waa. Marka maadaama oo madaxweynihii shalay toole uu ahaa nin mucaarada oo hogaamiye musharax xisbi mucaarada oo ah gurigiisa saacad walba ugu tegayseen oo ammaanka uu sameynayey, saaka cidba in lagu soo dhex dhuunto xataa ammaankii dee lama ogolaa. Marka ciidamadii baa la wareegay, ballan baa lagu gelaya. Axmed Siilaanyo saasay ahayd, Daahir Riyaale saasay ahayd, Muuse Biixi saasay ahayd, isaga saasay ahayd. Madaxweynaha ka dambeeya isaga talada kaga guuleysan doonaa aakhirka mustaqbalka talada la wareegi doonana dee isagana saas umay noqonaysaa, oo taageerayaashiisu waa inay dee wixii la wada fahmo. Markaa dee halaysu dulqaato, wixii hala fahmo, hala tuumba raaco saacaddii siyaasadeed. Marka ballantaada qabso, channelka doontaba mar, ballantaada qabso, waqtigeedana waad iska helaysaa. Xilli kala guura oo labadii xukuumadood isdhex qaadayaan baa socdaa, gudiyadina ay dhex socdaan. Taana waa inaa fahantaa. Markaa kani waa madaxweynaha la doortay ee maaha madaxweyne xisbiga Wadani, waa madaxweynaha la doortay. Waxaana jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisiioo dhisan ilaa iyo 12-ka Novembar. Markaa imika laba xukuumadood baa isdhex qaadaya. Haddaba maqlaysaa, qarankuna labadii madaxweyneba uu ilaalinaya. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale dhinac laga ilaalinayaa madaxweynihii la doortay, isaguna dhaarta dee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka bisha. Markaa waxa isdhex qaadaya dee laba xukuumadoode inta ay biyaha iyo caanuhu isku jiraan, iyada lafteedana dee fahma in sawaxankiisana wada taagan yahay, oo sawaxankiisana wada taagan yahay, oo dee lagu tartamaya saaxaddii wasiirnimada, wasiir ku-xigeenka, barasaabadii, waxyaalaha. Laakiin malaa wasiiradii baa socda oo loolan weyne aada u saxeeya, dadkiisaa u gelgelaya. Intii dee wasiirada isku eryanaysay oo dhan ayaa gelgel, political gelgel iyo instability runtii ay ka socotaa oo ay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa. Qolooyinka Garxajisna mid baan lahay: iska daaya dhaqanka yaree xun ee ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. War dadku waa xor, kuwa daanteennu waa xor, kuwa daantaasina waa xor, kuwa daantaasina waa xor, qof walibana waa xor.
Oo fureen, oo fureen, oo fureen, afar bay igala soo hadlayay. Oo fureen waa nin gaashaanbuura oo masallahan ku dhashay oo magaalada Hargeysa degan. Cidina dhibana kamaa, ciddii dhibana kaa maxkamad buu qaranku leeyahay. Haddaba fahanteen. Marka oo fureen wuu hadli karaa, dowladun baa mas-uul kama aha, laakiin wuu hadli karaa, halku doonuu mari karaa, saacaddu doonuu socon karaa, dariiqu doonuu mari karaa. Musabixi baa soconaya, Cabdillahi Abukar baa soconaya, Cawar Xareed baa soconaya, ina Cidin baa socda, magaalado dhan baa wada soconaysa, jabaadihii horaa soconaya, kuwii 5,000 oo wiil, 8,000 oo wiil ayaa qarankan u dhashoon meelna u soconin oo magaalada koona ka degaya. Haddaba fahanteen, waa soconaya. Oo fureeno bilaa dembina wuu soconaya, dariiqu maraya. Nin doqona iyo nin nacasa unbaan warka ka maqlaa isaguna inuu meelaha ila soo fadhiisana. Oo fureen, oo fureen muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Inankii buurtan yar yar fulee cadhaysnaa miyaanu ahay ee xanaaqay ee diiday in carruurtii iyo maatidii dadka la yar laayo? Inamadii kalena daantan bay ku nooliyeen oo labadiba way nimadeennii. Khadarlaangani ciyaalka laamida ku tooganayay iyo kii bartan fadhiisanayay iyo fureenkeenii halkan yar fulee yar xanaaqay, iyadana waxba kuma jiraane. Waa dhaqan doqonnimo ku salaysan oo caqliyan iyo sharciyanba maskaxda xanuun idinkaga beeraysa. Marka taasna maaha jamhuuriyadda waxaynu u dhisanay. Jamhuuriyadda Somaliland waaye badan bay tan ka culus bay soo dhaaftay. Waxay soo dhaaftay in 90-kii ilaa 96-kii 3,000 oo wiil inaga dhinteen. 3,000 oo wiil baa inaga dhintay. Cafa lahu camaa salaf. Kufaartii reer Qureysheed waa la iska cafiyey. Ani wax dili kale duca qaadan maayo, waa la iska cafiyey. Waan idin soo qaqabanaya iyo oo fureen waa tii dee iyadana la iska cafiyey. Tii muxuu ahaayey Khadarlaangare waa anaga cafiyey. Kuwii ciyaalkii Rayland Gurusalada soo koray dadka leynaya, cafa lahu camaa salaf. War intii dhimatay Ilaahay baa inoo qoray, inta nool unbaa dadka loo talinaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka oo fureen oo maqaxyaa fadhiiso, hadal xor baatay. Afarta suudhley hadday oo fureen afka kaga dhuftaan, anaa bakoorad ku dhufanaya. Haddaad maqlaysaa, xor buu yiri. Landheeraha gaashaanbuur baa xora, kuwa daantaasaa xora, kuwa daantanaa xora. Shacbigani waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, meel uu kala socdaana ma jirto. Forna majooradaana caaqilkan shaambadeeyey oo iyadana halkaasay dee aragtidaasi ku dhammaatay oo ay ku tagtay. Soo qodobkaana caadi umaydaan fahmin. Dee iminka fiidkaan seexdaa, haddaba fahanteen, fiidkaan seexdaa. Hadalkii intaa ka badanna waa igu dirqi. War waxa raxmadda Ilaahay ee hurdo leh ee cibaado leh, Allah wanaagu Ilaahayna tusay, idinkana Allah idin tusay. Bal inta busta yar soosta iska gashaan, Qur-aankiinana iska akhrista, salaadiinana iska tukado, barwaaqa Ilaahay baa iska gelaysaa. Shacbiga mudaharaadayana ha loo kala baxo. Marka qodobka koowaad waxa weeye, Maayir Mooge waxaan ka sugayaa inuu dalbado inaan shacbiga badh qanacsan oo iyagu yidhi barwaaqaanu gallo, wadooyin baa naloo dhisay, uu yidhaahdo la ima difaaci karo. Moogow, haddaad cumaamadda igu haysatana anaa ku siinoo waa tan ood caaqil reertay, anaa ku siinaya. Carruurteeni sibay kuu dabayaacday, carruurtii kalena way kasii cadhaysiinaysaa. Cumaamadan iyo koofiyadan aan ku siiya, aniga maayirnimadaysii. Anuu shir saxaafadeed baan qabanaya, waxaan leeyahay anaa u maayira Jigjiga Yar, anaa u maayira ina Mooge. Labaduba hadday cabanayaan xaq bay u leeyihiin. La igama difaaci karo shacbigan madaamaha Hargeysa dhammaantood oon maayir u ahay. Maayir Mooge, maadaamoon caaqilkaaga iyo anigu ahay oo aad maayirkii magaaladan adigu noo tahay, shir saxaafadeed buu caaqilku kaa sugayaa odhanaya media, TikTok, aaladda social mediaha, qof kamarad kiraysta, mid TV u yeedha, qofna igama difaaci karo shacbigayga iyo muwaadiniintayda. Haddii aragtidaasi maayir Moogow ay dhici weydo, shacbiga magaalada Hargeysa qayb dhan bay iska hor imanaysaa. Dadkana waxaa kasi inantu inan markay la hadasho inantu way cadhoonaysaa, koy odaygu markuu oday la hadlo wuu cadhoonayaa, xasaasiyadun bay sii kicinaysaa. Haddaba maqlaysaa. Marka caqliyan maayirnimadaadana uma wanaagsana, mana anfacayso. Ummadina way waxa weye way iska hor imanaysaa, kala qaybsanaan bulshaa ka dhalanaysa, xasaasiyad baa ka dhalanaysa, waaliyo wareer baa ka dhalanaya, dawakhaad baa ka dhalanaysa. Marka inama anficmayso caqliyan wa sharciyan. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudariyaal iyo marwey, hala daayo. Kiina Mooga cabasho kasoo tirinayo, Maxamuud Haybe deganow dheh, waxtaa wadadana iga xun, Kii barwaaqa ku jira waxaa tiraa waddadana lay dhisay, falilahi alxamdu. Kii wanaag sheegayow sheeg, kii dhib uu arkay sheegayow sheeg. Axmed Dhagax ka soo hadal, Macalin Haruun ka soo hadal, ka inta wanaagga aragtayna wanaagga.